Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a warbaahinta ugu afka dheer caalamka oo ka hadashay rajada aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay inay gacanta ku dhigtay shabakad dhallinyarada dalkaasi ka dhoofin jirtay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku dhawaaqay in shirkii hogaamiyeyaasha dalalka hodanka ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wales Online ayaa warbixin dheer ka diyaarisa hanaankii ay u dhacday doorashooyinkii Somaliland oo ay ku tilmaantay mid taariikhi ah geedi socodka dimuqraadiyad qaangaadhay ee Somaliland, ammaanka iyo xasiloonnida dalka ka jirta, dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarka ka hana qaaday Somaliland. Warbixinta Wales Online oo ciwaan looga dhigay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland iyo rajada laga qabo ictiraaf caalamiya. Qoraalkaasi oo dhammaystiranina waxa uu u qornaa sidan: doorashooyinkii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la qabtay 31-kii bishii May. Somaliland oo ah dal ku yaala bariga Afrika ayaa ah dal iskii isku xukumayey muddo 30 sanno ah, laakiin weli aan laga aqoonsan adduunka. Waxaa jira xidhiidh adag oo ka dhexeeya Wales iyo Somaliland oo soo taxnaa ilaa qarnigii 19aad, markii Cardiff ay ahayd mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee dhuxusha laga dhoofiyo, xilligaasoo badmaaxiintii reer Somalilandna ay ku biireen shaqaalaha maraakiibta Ingiriiska. Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd maxmiyad Ingiriiska ah ilaa 1960-kii wixii ka horreeyey xilligaas oo ay ku biirtay dalkii deriska la ahaa ee Soomaaliya oo ahaan jira dal uu gumaysan jiray Talyaanigu. Laakiin Somaliland waxay muddo badan ku noolayd inay ka qoomamayso ku biiristii dalkii koonfurta ee Soomaaliya, gaar ahaana wakhtigii uu dalkaasi hogaaminayey keligii taliyihii Siyaad Barre. Somaliland waxa ay madax bannaanideeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii kadib markii Siyaad Barre xukunka laga tuuray kacdoon ay sameeyeen reer Somaliland, wakhtigaas oy dib u soo ceshatay xorriyaddeedii luntay. Soomaaliya hadda waa dal fashilmay oo aan jirin, islamarkaana adduunka intiisa kale ka walaacsan yahay. Waa waddan guuldarraystay oo aan lahayn dowlad shaqaysa, islamarkaana ay ka awood badan tahay kooxda argagixisada ah ee Islaamiga ee Al-Shabaab iyo budhcadbadeeda ku xeeran xeebaheeda. Taas beddelkeeda, Jamhuuriyadda Somaliland 30-kii sano ee ugu dambeeyey waxay ahayd dowlad jirtay oo ku naaloonaysay xasilooni dimuqraadiyad shaqaynaysa ilaa sanadkii 1991-kii, iyadoo doorashooyinkii ay Somaliland hirgelisayna ay horseedeen in madaxweynayaashu xukunka iskugu wareejiyaan si ammaan ah oo horumar leh. Dhowaan markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada baarlamanka iyo golayaasha deegaanka, xisbiyada mucaaridka ah ayaa kaga adkaaday xisbiga talada dalka haya. Ma jira wax rabshad ah oo ka dhacay waddooyinka ama eedeymo xanaf leh oo ku saabsan in doorashada la musuqmaasuqay. Taa beddelkeeda, kormeerayaasha caalamiga ah ee ka socday UK iyo 11 dal oo kale oo Yurub ah iyo Midowda Yurub ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku ammaanayaan qaabkii doorashada Somaliland looga qabtay. Waxay yidhaahdeen: saaxiibada caalamku waxay ku hambalyeynayaan shacabka Somaliland, xisbiyada siyaasadeed, komishanka doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha kale ee dowladda sida wanaagsan ee ay u dhacday doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ee 2021 iyo habsami u socodka doorashooyinka. Doorashooyinkan dadka reer Somaliland waxay muujiyeen ballanqaad adag oo ku aadan geedi socodka doorashooyinka, ka qaybgalka siyaasadda iyo xoojinta dimuqraadiyadda.
Waxaan si gaar ah u soo dhoweynayaa doorashada taariikhiga ah ee kooxaha laga tira badan yahay ee golaha wakiilada iyo tirada badan ee dhallinyarada musharaxiinta ah ee la doortay. Si kastaba ha noqotee, doorashooyinka ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland waxay horseed u noqonaysaa ama ay keenaysaa caddayn dheeraad ah oo muujinaya mudnaanta ah inay hesho aqoonsiga caalamiga ah ee laga habsaamay. Musharaxa hele codadka ugu badan doorashada golaha wakiilada Somaliland oo ah Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadaha laga tira badan yahay ee dhaqan ahaan loo takooro. Waa qareen 30 jir ah, wuxuuna matalaa jiil cusub. Wuxuu yidhi xilligii ololaha inuu doonayey inuu matalo dhammaan reer Somaliland iyadoon loo eegin qabiilka uu ka soo jeedana. Fariintaas wuxuu ku helay taageero badan. Doorashadan ka dhacday Somaliland ayaa la rajaynayaa in ay horseed u noqon doonto aqoonsi caalami ah oo dalku muddo dheer damacsanaa. Sidoo kale, dhaqaale ahaan Somaliland waxay ku socotaa waddada saxda ah, waxayna xidhiir la samaynaysaa waddamada kale iyadoo aan loo eegin qadiyadda ictiraaf raadinta. Somaliland ma jiro dhacdo argagixiso tan iyo 2008-dii, taasoo muujinaysa sida ammaanka Somaliland u wanaagsan yahay, taas oo ah xaqiiqada ah in dalal shisheeye ah ay sii kordhiyeen xiisaha ay u qabaan Somaliland. Magaalada caasimadda ah ee Hargeysa waa magaalo kobcaysa oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 1.2 milyan. Intii ka horreysay 1988-kii Somaliland wax jaamacad ah ma lahayn. Hadda waxa ay leedahay 25 jaamacadood. Dhallinyarada ka qalin jebisay aad ayay ugu wanaagsan yihiin dhismaha dalka. Inkastoo aqoonsi la'aani jirta, haddana dowladda Ingiriiska waxay xafiis ku leedahay Hargeysa oo uu madax ka yahay diblomaasi Stuart Brown oo maalgashi ku sameeyey mashaariicda gargaarka maxalliga ah. Taliska booliiska dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallo ay sheegeen in ciidamada ammaanka dalkaasi ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo qabqabtay dad kala duwan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Doodishe oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen in dhalinyaro badan ay ka tahriibin jireen magaalada Muqdisho.
Maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Juun 2021 ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku soo dhigay 27 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 27-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar, weliba dhalinyaro u badan, saddex qof oo rag ah iyo laba qof oo howlwadeenno ah, islamarkaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. Qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah. Waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay'adaha iskaashiga la leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fakara aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana. Adduunka oo dhan waxaa ka jira hay'ado caalami ah oo ugu horeyso hay'adda United Nation Office of Drug and Crime UNODC ay ka mid tahay ee tababarada gacanta markasta siisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Sub-Sahara Africa oo ah qaybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay, 26 dal, 2018-kii waxaa laga diiwaan geliyey 26-kaas dal ee Sub-Sahara Africa cadad kiisas ah oo aada u fara badan. Kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dheehan kartaan bogagga websayada caalamka ee lagu diiwaangeliyo ay dhigayaan 14% ka mid ah dadka tahriibaha bariga Africa ka tahriibay ay yihiin rag, 27% ay yihiin dumar, saasoo kale 27% ay yihiin wiilo dhalinyaro ah, 32%-na ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibiyey dhammaantood. Waxaan u baahannahay in arrinta ummadda Soomaaliyeed ay fariintan qaataan, ay ku baraarugsanaadaan, oo ay diyaar u ahaadaan, lana socdaan, siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado, siday u socdaan, la saaxiibaan, la dhaqmaan, ogaadaanna dhaqdhaqaaqa iyo habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan. Maxaa yeelay dhammaan kiisaska ee human trafficking-ka la xiriira ee hoggaanka baaris dambiyada CID du gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanaayeen. Halkaa markaan uga baxo, dhanka kale, xalay 12-kii bishii Juun 2021, shalay xalay fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdicasiis, ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan, 20 jir ahayd, ku dhalatay Qalaafe, islamarkaana deganayd degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas, dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii janno ha siiyo, qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxdana samir iimaan ha siiyo. Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu kurgelayo, walow eedeysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagallo la xiriira arrintaas. Sida horeba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kaleeta ah, dabagallada iyo la dagaalanka, ka hortagga iyo ka dabatagga falalka noocaasa markay dhacaan, dhowr jeer oo kala duwan waxaan usoo qabanay eedeysanayaashii falka ku lug lahaa. Dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas Xamar ka dhacay oo eedeysanayaashii ay baxsadeen gobollada laga soo qabtay. Kiiskii u dambeeyey ee gabadhii degmada Wardhiigley ninkeedu uu ku dilay, saasoo kale gacanta lagu soo dhigay, waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed. Saan oo kaleeto marxuumad Caasho waxaan rajaynaynaa eedeysanaha falka ku eedeysan oo kiiskaas geystay in Ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono, isna cadaaladda la waafajin doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudan afeene, dhacdooyinka naxdinta leh oo kugu soo badanaya caasimada Muqdisho, boolisku muxuu qabanaya? Maxaa qorshe u ah?
Waa mahadsantihiin Haajir. Annaga sideedana waajibaadkeenu waxa weeye ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada dhaca oo aalaaba bulshada dhexdeeda ka dhaca. Marka ma dhihi karno mana dhahayno dembi oo dhan waa cirib tiraynaa, laakiin mana jirto boliis caalamka ah oo dembiga adduunka ka dhaca cirib tiri kara. Daraasadaha adduunka waxay sheegaan dembi wuu jirayaa inta bini aadamba uu jiro. Marka waxaan ku howlanahay yaraynta dembiyada noocaas ah. Dee sababta kaliftay in dembiyada noocaan ee qoyska la xiriira ee mar walba la xiriira dadka dhexdooda ee dilalka noocaan ay soo kordhay, weliba taargetka dumarka iyo hablaha Soomaaliyeed ka dhigay, arrintaas baaristeeduna waa socotaa. Waxaana socda hadda daraasado arrintaas looga gol leeyahay in la ogaado waxa hadda soo ifbixiyey iyo waxa kordhiyey ee falalka noocaan oo soo laalaabtay in dhawaala ah. Bulshadana waxaan uga digaynaa in ay arrimahaas oo kaleeto ay aada uga feejignaadaan. Wixii dhacdooyin noocaasa la xiriirana ay hay-adaha ammaanka oo saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir ugu horeeyaan la gaarsiiyo dhacdooyinka noocaasa, sida looga hortago eedaysanin uus u baxsan dembi kaloo mustaqbalka dhacan aan uga hortagno.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in shirkii hogaamiyeyaasha dalalka hodanka ah ee ku bahoobay G7 uu ahaa kulan aan caadi ahayn oo wada shaqayn iyo waxtar lahaa. Biden ayaa sheegay in kulanka horumar looga sameeyey dagaalka lagula jiro aafada coronavirus, dib u soo noolaynta dhaqaalaha iyo Shiinaha loogu yeedhay magaca dhaqankooda ee aan wanaagsanayn. Isagoo wariyaasha la hadlay Axaddii gabagabada shirkii madaxeedkii oo ka dhacay isagoo wariyaasha la hadlay Axaddii gabagabadii shir madaxeedka oo ka dhacay dalka Britain, ayuu sidoo kale Biden ammaanay heshiiska looga hortegayo musuqmaasuqa, la dagaalanka madax furashada iyo soo afjaridda dhaqaalo ka samaynta mashruuca dhuxusha, iyadoo wax heshiis ah oo muddaysan aan loo haysan. Hogaamiyayaasha toddobada dal ee taajirka ah ayaa waxay saxiixeen Axaddii bayaanka Carbis Bay, kaas oo lagu soo afjaraya aafada coronavirus oo u diyaargarowga mustaqbalka iyo sidoo kale dib u xoojinta dhaqaalaha, iyadoo 12 trilyan oo taageero ah loo qorsheeyey aafadani. Gabagabadii kulanka, bayaanka oo lagu magacdaray magaalada Cornwall ayaa loo aqoonsaday baahida loo qabo in si heer caalami ah loola tacaalo aafada coronavirus, iyadoo ujeedka uu yahay in lasoo yareeyo wakhtiga loo baahan yahay si looga jawaab celiyo aafada iyo in la horumariyo soo saarista tallaalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.